Sii maranaa, sii kala galayanaa, sidaa wey. Soo maraynaa taadeer aa joogtid.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qaraxa la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar!
Ugu dambeyn, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen xaalado aad iyo aad u halis badan, waxaana la sheegayaa qolyo qaraxyada sameeyo kana shaqeeya inay qarxiyaan goobaha in ay ku baxsadeen gudaha Puntland. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan lacaga qalaad oo ka yimid dhinaca iyo India in ay soo gaareen dalka gudihiisa. Waxaa kaloo la sheegayaa dollar aad iyo aad u tiro badan inay ciidamadu soo furteen. Xaaladahaasi oo idil ayaan doonayaa inaan halkan iskula falanqeyno ee soo dhawaada, daawadayaal. Waxa ay ciidamada difaaca Puntland gacanta kusoo dhigeen sariflihii ugu weynaa ee u sarifi jiray xoolaha ay soo xadaan ama ay soo dhacaan ay ummadda hanjabaadi ooga soo furtaan. Waxaa kaloo ay xaaladuhu sheegayaan in godadkii laga qabtay Daacish loogu tegay xaalado kale oo halisa. Waxa ay fariimuhu sheegayaan ciidamo kuwa miinooyinka sameeya iyo kuwa qarxiyaba in ay ku dhex meereysanayaan magaalooyinka u dhadhow buuraha ee la isku haystay Calmiska. Waxa ay xoguhu sheegayaan in ciidamadaasi raadkooda lagu daba jiro, balse ilaa iyo haatan aan gacanta lagu soo dhigin. Xaaladdu marba marka kasii dambeyso xaaladda ciidanka waa ay sii wanaagsanaanaysaa, balse farxadka Daacish ayaa kusii fakanayo deegaamada ku teedsan ee buuraha Calmiskeed. Waxaa kaloo ay aada iyo aad khubrada dagaalada falanqeeye ay sheegayaan in Daacish markii ugu horreysay ee ku simbirraxatay buurahaasi, iyada oo muddo badan isku haleynaysay in aan buurahaasi cid kasoo dabageli kartaayo aysan jirin, awood iyada ka weyn oo bartaasi soo geli kartana aysan jirin. Balse ciidamada Puntland iyo difaaca ciidanka cusub ee maaragtay weligoodba u dagaalami jiray xoogga badbaadinta ee shicibka ayaa waxa ay sheegayaan in heerka ugu sarreysay ay u dagaalameen. Halkaasi markii ay joogto, marka ciidamada Puntland ayaa waxa ay in badan soo bandhigayeen ayaamihii ugu dambeysay qaabka loo qaqabtay meydadka iyo dhibaatada loo geystay ciidamadii isku haleynayay Daacishta ahayd ee isku haleynayay inay buuraha ay kusii jiraan, ayaga oo hogag badan ka samaystay godadka buurahaasi. Amniguna 100% waxa uu marayaa haatan guusha gacanta waxa uu ugu jirtaa ciidamada difaaca Puntland, PMPF, iyo ciidamada Daraawiishta iyo kuwa ka ag dagaalamayo. Dagaalkii Hilaacna waxa ay aad haatan ugu sii muuqataa in ay gacantu sarreyso, walow aan arkayay shalay xildhibaanad kasoo jeeda Puntland in ay sheegaysay Puntland inaysan oga baahnayn garab istaag dowladda federaalka. Marka haddii ay xildhibaanadiina sidaasi leedahay, wiilasha reer Puntland ee la isku haleynayay ee shicibku ay ku dangiigeenna ay maalin maalin ka dambeysa ay guulahaasi soo hoyinayaan, maxaa marka Daacish la gudboon? Daacish xeerkii waxa ay marayaan ay dhuudhuuman jireen, haddana meesha ugu dambeysay ayay marayaan, waana la yaqaanaa cidda soo fasaxdo. Ayaamihii ugu horreysay waxaa gacanta lagu dhigay lacagihii Somaliland, iyaga oo kasoo adeegan jiray sahayda iyo gurmadkana ay uga imaan jireen Somaliland. Maadaama marka Daacish hadda ay gacani ku jirto, Somalilandna ay amuuro siyaasadeed iska haystaan, dhibaatooyin badanna ay wajahayso, madaxweyne ku-xigeenkii Somalilandna uu sidatan leeyahay.
Waxaan xasuusinaya reer Ceerigaabay, reer Sanaagba, ciidanka madanigu culays buu idinku hayey. Ma dhib yara in la maamuloo la hayaa, ma dhib yara. Ninna inuu hantidiisa geliyo, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yara. Duruuf baa keentay in maanta ciidan shicib sameeyo, duruuf baa keentay. Reer Ceerigaabo markaanu nimidnay farriin baanu sidnay. Farriintaan sidnay iyadoo aan faahfaahsan waxaanu
Taasi waxa ay ku caddaynaysaa marka in Somaliland ay tacticadii ahayd la dagaalan baalkaygii Laasacaanood inay isbedeshay, ciidankina ay xamili la-yihiin dadkii meesha ku hayay, dowladduna ay tabari ula adahay, maadaama awalba uu dhaqaalaha kasoo galayay dhankaas iyo Daacish dhaqaalihii iyo hubkii kasoo galay ay awalba ku fangarayn jireen ciidamada huwanta ah ee halkaasi ay ku hayaan.
Ayna kula dagaalami jireen SSC Khaatumo. Marinka hadda laga qabsaday ee Somaliland ay ka qabsadeen Laasacaanood ilaa iyo dhulkan oo dhan laga soo gaaro Puntland, oo ay haatan SSC iyo Puntland ay gacmaha ku kala hayaan, waxaa usoo mari jiray hubka ugu badan iyo saanada ugu badan halkaasi oo ay Daacish usoo marin jireen, ama ha ka soo qaadeen cido kale oo baad oga qaadayaan ama jeebkooda ha ka bixiyaane. Halkaasi waxaa burburay ciidamadaasi awoodda lagu hayn jiro idil. Maadaama marka ay heerku halkaasi uu ka maraya, xaaladda halkaasi ay ka marayso, reer Somaliland dhiiqay ku jiraan, Daacishna waa ay u dhammaatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha ummadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faallo yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye, waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa hadda aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiil iyo hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo aynala gudanayaan waajibaadka aynala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istiraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yartaa oo uu ka tiriyey geeraarkaa, markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya?" Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish Dhaadaar oo humbulan daad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya? Insha Allah biidni illahi kariim waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan Aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar, Allahu akbar, gool.